Waxaan kula kulannay madashan ay ka socotay bandhigga adeegyada danabaysan ee Salaam Banki Liibaan Maxamed Baafo, oo aqoon-yahanada, maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta gobolka Nugaal ka mid ah. Soo dhow Liibaan, ugu horreyntii maxaa idinka baxay xafladdan?
Waa mahadsan tahay Khadarow. Mahad oo dhan Allah ayaa iska leh. Intaa kadib, marka ugu horeysa iyo marka labaadba, Daljir Media ama idaacadda ama warbaahinta caalamiga ee Daljir waa u mahad celinayaa sida hagar la'aanta ay mar walba u daadajiso oy xogta dadka u gaarsiiso iyo sida ay arrimaha bulshada uga shaqeeyaan, waxyaalo badan uga qayb qaataan. Waa idinka mahad celinayaa. Markaa intaa ka soo baxo, barnaamijka maanta wuxuu ahaa barnaamij aad loogu baahan yahay, adeegyadan horumarneed oo danabaysan oo bulshadu ay aad ugu baahan tahay. Awalna ay jireen, haddana kuwo kaloo danabaysan lagu soo kordhiyey. Waxaan qirayaa inay tahay waxyaalo toddobadaas adeeg, hadday tahay maalgelin, hadday tahay mishaar bixin, hadday tahay waxa weeye dhan walba ay tahay wax ay ka faa'iidaysan karaan, from arday laga bilaabo ilaa waalid ilaa dhammaan qaybaha kale oo bulshada. Waana u sahlayaa qofka inuu saving ka samaysto, inuu la xiriiro, wax ku dhigto, wax kala soo baxo, waxa weeye maalgelin ku qaato. Hadda ardaydoo kale haddii laptop u baahdaan, hadday mobile u baahdaan, waxay u baahdaan, hadda habkaasay u marayaan oo u fududaynaysa.